C miya? Aabba firi, hadal biid la saaro BBC miya? Shan socod yar waa la bahdilay. Hadal kaarmeelaan kugu arkay, waa labisataa, waxaasaa lagu soo heesaa. Hees ma yaqaan, raab ma yaqaan. Maantana dumarkiibuu caayaya. Maanta qofka ceebaysan ee gabadh Majeerteenoo ina adeertiya caayaya fiidkaa gaadhsiisay. Waraa fiiri, ma ninka Hudaamuun ka xanaaqaya? Aniga leeda waa fanaan. Dhiiqaystahan dhiiqaystuhu dhalay ee aalkuliistaha ee derbijiifka ba aniga ileeda waa fanaan. Waryaa, dulliyo dulligu dhalay, adaa lagu kiraystaaniyo, adaa lagu kireystaa. Sababtoo in lagu kiraysto gabadh ina adeertaabaad ka hiilinaysaa niyo, Huda Amuun baad ka hiilinaysaa, ina adeertaabaad ka Shamse BBC na anaa wasaniyo. Dulli dulli dhalay oo gafuur weyn oo nacasaa tahay niyo. Waraa aniga maanta Ilka Case hadduu qof gardarro ku maago ooma hiilinayo dee, gardarro ooguma hiilinayo, laakiin wixii tolnimo ah, wixii walaalnimo ah, Ilka Case waa ku garab taaganahay. Laakiin adigu Huda Amuun oo waraashaa ah oo la soo caayay, intaad dhihi lahayd waryaa gabadha xaal sii, isagii baad la sii jirtaa. Isma qabataan miya? Ma xishootaan miya? Dhaqan ma lihidin miya? Shamse BBC gobolkeedii baa dhacayniyo. Teeda kaleete, Huda Amuun Ogaadeen oo dhan iyo tiim Karazow oo dhan baa garab taaganiyo. Annagaa difaacanayna. Caawana hees baa soo baxaysanayo, naasaha laga garaacaya kii laxda wasi jiray, lax wase caawa naasaha laga garaacaya. In badan buu lax wasay, in badan buu derbi seexday, derbi jiif aan xishoonin weeyaan. Teeda kaleta, dhiiqada anaa baray. Dhiiqayste dhiiqayste Huda Amuun looma welwelaya baraada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Huda Amuun loo welwelayna, annagoo ogaadayna difaacanayna. Soo ma jeerteen maaha? Wara fiiri, annaga inaa idinka sharaf badan nahay. Samiixa Khaliil hees ba isku soo duubtay. Sharma Boy waa gabadh Ogaadeen, Maxamed Subeera maan cayne. Samiixa Khaliil lamaanan hadlin dee, gabadh reer Cabdilloo Landheeraa shib baan ka dhahnay idinka. Laakiin gabadhiinni heesta isku soo duubtay wax kalay samaysamale, heesta isku soo duubtay waa wada caayaysaan. Isma qabataan reerka. Waryaa fiiri, inta gabadh ah ee Majeerteena ee social media lagu bahdilay ee Habargidir ku biiray waad yaabaysaa. Gabadha la dhaho Salmo, Salmo Jaamac, waa gabadh Majeerteena. Majeerteen baa xumeeyey, Habargidir bay gashay. Inta maamalyuun baa idinka baxday, Hawiye gashay. In gabadh kastoo Majeerteena, Majeerteen baa xumeeya. Annaga gabdhahanaga ma cayno. Haddaa gabadh caynana, Samiixa Khaliil shalay markay heesta Sharma Boy isku soo duubaysay, wax annaga aan dhahnay ma laha, waa ka aamusnay, shib maana u jawaabin. Haye, idinka hadda Hudaamun maxaad ku haystaan? Waa gabadh, waa hooyo ciyaal haysata, Gurigeeda joogta.
Hadalka ka bax, hadalka ka bax.
Waxa idinku samaysay ma laha. Waa idinka baxsan laadahay. Waa dhilaad hadda kusoo heesaysaan, waa dhilo. Way siraysataa, way isqaawisaa baad hadda kusoo heesaysaa.
In Adeero jambalka iska daaya. Hadalka ii sii daa marka. Waa ku dhegeysta, hadalka ii sii daa. Warniya, horta hore annaga waxaa la yidhahdaa Majarteen. Qofkay majarteennimada dhib ku hayso ama culays u arko ama isku malaynayo asaga inuu majeerteennimada mataqaanaa uusan wax ku ahayn, uu aaminsan yahay inuu dadku kaga sarreeyo, uu dadka majeerteenka dhexdiisa qofka hadduu yasaayo uu isku haysto qofka mataqaanaa inuu wax kale yahay, inaadeer uu bixi karaa. Wiyaa Majeerteen qof baxay iyo milyan baxay iyo 10,000 oo baxday iyo mataqaana reero kale u niikisay iyo waxba aniga nagama gelin. Wiyaa Majeerteen uley diirkeedaan nahay oo isku duuban nahay. Saqiirkeena iyo kabiirkeena waxaa ka midaysanaa qadiyadda waay. You understand? Waxaa ka midaysanaa qadiyadda aniga. Samiixa shalay ragga kusoo dhegaya kamid tahay, mataqaanaa qolalka soo furinaya kamid daharaadaya Hudo.
Been ha iga sheegin aniga.
Niyoota dhegeyso, niyoota dhegeyso, aan hadla dee. Niyo fiira, dhegeyso.
Dee ma been ha iga sheegin aniga. Samiixa waa walaashay, mana ka hadlin. Waa la ogyahay inaana ka hadlin.
Okay.
Hay mabin.
Sug, hadalkiida fiir, hadalka niyo fiir, hadalka iida. Gabadha boorka magaca kugu qoran waxay la jirtay dhanka Ilka Case, anigana dhanka ina adeerkay Sharan Boyan la jiray, Samiixna dhankaygay ahayd, dad kaloo Majeertayna dhankaasay ahaayeen. Waa la xifaaltamaya, heesaa la isku soo duubaayay. Intaa gabadhiina adeertay ka aqla badiseen, intaa soo wacdeen, aa weliba ku dhahdeen waryaa jabracaay, intay live soo fadhiistay ayadoo weliba niba mataqaanaa weliba ina adeertay aan ii xigto ee hooyaday iyo faamilkayga iyo reerkayga cayday. Hal habeen aa usoo fadhiistay, ma u jawaabay? Ee magaceeda ma soo qaaday? Waa maya. Waa gabar. Hadduu nin ahaan lahaa, of course istaagaan ka ridi lahaa ani. Hadduu Majeerta ila ahaan lahaa, hadduu nin ahaan lahaa. Laakiin waxay ugu noqotay dumar. Hooyaday cayday, reerkayga u guftay.
Weliba anay igu tilmaamtay inaan ahay laangaab. You understand? Weliba waxaa lagu sii doodayay, no, waxaa lagu sii doodayay ee hadalladeeda dhehaysay, waryaa reer hebel waa ku yasaane, ma iskaga soo baxdid? Anaa ma jeerteena neo meelaan u socdo iyo meelaan ka aaday ma jirto. Ma fahantay? Cuqdad Maxamuud Salaamaan haddii jirtane, ina adeer mataqaanaa waa ku gaarkaaga, not me and Maxamuud Salaamaan. Mataqaanaa ilma adeertay inta laisoo wacay habeen habeenada ka mid eh dadka boorka magacaada kugu dhigan inta isoo waceen ay ku dheheen, "Jabrow, Maxamuud Salaamaan mataqaanaa way ku yasaane, kaalay aan karbaashne aan caynay." Dagaalkeena meeshu ka bilowday meeshaasuu habeenka ugu horreysay. Waxaan ku yidhi, in adeer aniga reerkaan caayi maayo, shaqana kumili waana balaad ilaa adii hooyadaa bee. Ciddaa rabtaan idin niikiso, ciddaa rabtaan soo wata. I don't give a fuck. Sharma Boy is my DNA. Hadda wax ku yara soo dhaga maahan. Soo wada baxa niyo, soo wada baxa. Wax idinku yara soo dhaga maahan. Kan maxaa waa dhiig soo maahan? Kan soo dhiig maahan.
War dhageys. Okay, mudgal.
Mid yahay niyo. Hooyadaa
Okay, haye mudki gal inaadero. Firi horta day, ilmo yar, ilmo yar oo bilaa aqliya oo laga soo waalay baad horta tahay. Annaga haddaan ogaadeennahay gabdhaha ma cayno idinka, laakiin haddaad Majeerteen tihiin gabdhihiinna social mediaha waad ku bahdishaan. Waryaa, Samiixa Khaliil heesta Sharma Boy ba iska soo duubtay, mana aanan caayin. Qof ogaadeenoo caayiya ma aragtay idinku, laakiin gabadhiinna hal hees bay iska soo duubtay, maanta waa dhilaad leedihiin. Gabadh kastoo Majeerteena, wiil Majeerteena bahdila. Salma Jaamac waan ogin, habeen gidib bay ku biirtay. Maantana Huddaad ku dhegantihiin, kuwo horena waad ku dheganaydeen. Middaa kuu sheegaya waxay tahay, Hudda Amuun Ogaadeen baa difaacanaya. Maanta laga bilaabana Hudda Amuun waa gabadh Ogaadeena. Maanta laga bilaabo Hudda Amuun waa gabadh Ogaadeena. Tinkazow baana difaacanaya, wiilashii feedhaha weynaaye reer Nairobi ilaa iyo Goday baa difaacanaya. Gablan gablan dhalay oo laangaaba oo hal gobol degan baa tahay niyo. Weliba adigu Majeerteen sayntaad kaga taallaa. Cabdiraxmaan Saleebaan baa tahay, adiga Morgan baa ka nool. Qabiil baaba'ay baad ka soo hadhay, dantaadana ma taqaanid niyo. Anaa ku baraya sida ragga loola gogosto ama sida ragga loola hadla, anigaa ku baraya. Adigu kuwiin jabraa tahay, awowgaana garab ma goynin. Laangaab laangaab dhalay oo kurtunaa tahay niyo. Hudda Amuunna looma welwelayo. Caawana Shamse BBC dabkaa la saarayaa, hees buu hadda ilka casatumaya, mardhow bay soo baxaysaa. Hudda Amuunna maanta laga bilaabo waa gabadh Ogaadeena niyo. Hudda Amuun maanta laga bilaabo waa gabadh Ogaadeena. Anu ku dhihi maayo.
Fahansanahay, TikTok yaa damay. TikTok yaa damay.
Muudka gal.
TikTok yaa damay Sawiroo lagu soo sameeyey.
Inaad muudka galte. Warda waa ku dhegaysanayne.
Share out TikTok yaa damay.
May eed waa ku dhegaysanayne, firi.
Share out anaga ma qaadana dee.
Dee ma waa ku dhegaysanayne, ma carar waaye.
Share out ma qaadana dee aniga.
Eed firida waa ku dhegaysanayne, dhegaysade.
Sawirka iga deji, 9000 oo qof ay daawanaysa. Share out uma baahna dee ani. Sawirka iga dami. Iga deji sawirka dee.
Waryaa alla Inaadan fiiri. Xuseenow, kulama hadli karo, waan cararayaa, iska bax. Ilaa aniga adiga ilama gorgortami kartid, hadal ma taqaanidi.
Ina adeer, waa kuu fadhiyaa, fiiri, waa kuu fadhiyaa. Waxaa tallaandheer hataa shakhsi ahaantaada, laakiin sawirkan aniga magaca meesha ku qoran share out uma raba aniga. Shakhsi ahaantaada waa kuu ogolaya, laakiin magaca meeshaas ku qoran share out uma baahni. Inaadan iga deji. Hadday ceeb kugu tahay inaadan iska dega hadda Xuseenow. 10,000 oo qof ay daawanayso, iga deji. Soo dac ku yala soo dhaga maahan, iga deji. Shakhsi anaa
Sobro.
Waxaan rabaan sameynaa, waxaan rabo.
Ani dhegeyso haddaba.
Deji Xuseen.
Haddaba ani, okay, haddaba ani dhegeyso.
Dee.
Dee aan hadlo, let me talk. Aan hadlo.
Dee inaad iga deji dee.
Inaan raxma kuu sheegaa, aniga qof reerkaaga oo aniga soo hor fadhiisan kara oo hadal meel ila dhigi kara ma jire. Inaad ero iska tag, aniga xaaskaygaa tahay niyo.
Inaa adeero war aniga
Hiidkaa ku gaadhay dee, hadal ma taqaanid dee.
Caawo
Waxaan maxaa niyo naagaaniyo sawirka deji de. Sawirkan waa barnaamij buu ka hadlayaa. Fiiri, Huda Amuun dhown baa la dhahaa barnaamijkan.
Barnaamij markaad soo saaro hadda already barnaamijka hadda already topican ka hadlaysid mataqaan waa isla aragnay.
La qabso.
Inaan adeer shout out inaan qof siiyo uma baahni aniga shakhsi ahaan.
Warniyo Huda Amuun sheer oo kaagama baahne.
Adiga waxa iga codsataa kuu sameynaya.
Dee inaad fiiri.
Of course.
Huda Amuun adiga sheer oo kaagama baahne. Haddaadan
Ku shidantahay yaa waay. No shout out niyo iga deji. Laangaarata shakhsi ahaantaada, laakiin iga deji ani waxaan.
Waryaa alla yaqaana dawaaye inaadeer markaad aniga soo hor fadhiisanaysid 10 jeer inaad ka fikirtay ahayd. Waa hadashay, waa ku dhegaystay. Aniga markaa hadlayana waa ooyeysaa, ma garatay? Xaggeen ku geeyaa marka waa yahay?
Dee in adeer waa isfahansanaa, topiga meesha u socdan waa fahansanahay. Anaa kaa codsaday in adeer iga deji ama iska dego, Xuseinow.
Inaadeer Huda Amuun Inaad dhegeyso.
Shakhsi ahaantaada kuma degana. Fiiri.
Huda Amuun dhegeyso.
Aniga
Huda Amuuna aniga hadda Huda Amuuna iisoo socoto, dad kaleeto waaweyna iisoo socdo. Barnaamijkan waa falanqaynayaa, waa ka hadlayaa. Adi haddaa baxdidna Huda Amuuna hadda ii imaanayso, waa ballansannahay. Ani waa la isoo wacay. Barnaamijkana waa la isoo wacay. Barnaamijkana.
Ana cuqdadii ma haysee, dadkii cuqdada haysa la raadiyo. Dadkii cuqdada hayso waxaa laga yaabaa majoriteeno dad badan ee cuqdada haysaa ay cuqdad ku disheen, raadiye. Wallaahi billahi oo tallahi dad badan cuqdad ku dishay ilma adeer, wallahi raadiye, soo celiya, soo sasaba. Wallahi dad badan ay cuqdad ku disheen, wallahi billahi tallahi majoriteeno orda raadiye. Waxyaabaha ognahay haddaan hadalno ama codad halka aan ka daarno, wallahi aan social media lasii joogeen, awaaridkeena la caynaya every fucking night. Waxyaalaha ognaha baddaas eh, wallahi billahi wa tallahi inta nala soo wacay habeen habeenada ka mid ah, ma habeenka liicaanaya, habeenka ka horreeyay inta liisoo wacay ah, waxaa la isku dayay aniga Jabra ahaan in cuqdad lagu abuuro gudahayga, cuqdad nafsi in lii qaadsiiyo. Wax kale wallahi lama rabin, cuqdad nafsi in lii qaadsiiyo. Jabra reer hebelkaas waxa ayaga wax isku ogol, adi waxba kuuma ogolo. Ibliis aan biliis aan kasoo xiranno, aan caayno. Aan ku yiri dib u dega, ku yiri dib 10 tallaabo iga degaan. Ku yiri aniga Majeerteen dhexdiisa ma caayo, Majeerteen dhexdiisa ma falanqeeyo, Majeerteen dhexdiisa aniga banaankaasaan ka taaganahay. Haddii ay garab istaagayaan iyo haddii kale waa ilma adeertay, welcome si toos ah. Marka dadkii cuqdada haysaa lasoo raadiyey, rabaan in sawirada mataqaana dadka ay la galaan. Jabra kaana reer hebel ila caay ama taageersana ani weligii allihina ma qaadanaya taas. Jabra kaare reer hebel ila caay anoo qof la saaran, weligii allihina qof condom uma, qofna condom uma noqon.